Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya walaac ka muujisay Xuutiyiinta weerarada ay ka geystaan Badda Cas. Xukun dil ah oo lagu riday maleeshiyadii ka dambeysay dilka macalin dugsiye walaalkiis. Golaha wasiirada ee cusub ee Puntland oo la filayay in maanta lagu dhawaaqo. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo kulan la qaatay madaxweynaha Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir looga hadlayay Golaha Amniga Qaranka, kaasi uu shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay saddex qodob oo muhiim ah oo dhammaantood soo ismaada nabadgelyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay shir gudoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka, kaasi oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiisha amniga dalka. Inta badan shirkan waxaa looga hadlayay saddex arrimood oo waaweyn, kuwaasi oo ah dardargelinta howlaha ciribtirka Al-Shabaab, dhamaystirka bixitaanka ATMIS iyo diyaargarowga qorshaha howlgallada kooban ee lagu xaqiijinayo amniga marka ay dalka ka baxaan ciidanka ATMIS. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin guud ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo taliyayaashii ka qaybgalay shirkan oo faahfaahin guud ka bixiyay xaalada guud ee dalka iyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo goobta ka hadla ayaa sidoo kale ku adkeeyay hay-adaha amniga in ay ka dhabeeyaan hirgelinta habraaca xakameynta hubka iyo rasaasta oo ay soo iibiso dowladda Soomaaliya, maadaama mar dhow laga qaaday cunaqabateynta hubka oo saarneyd muddo ka badan 30 sano. Wuxuu kaloo uu tilmaamay in guusha laga soo hooyay qaadista cunaqabateynta hubka ee aas-aas u ahayd hirgelinta qorshaha ilaalinta saanadaha iyo hubka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Shirkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay weli socdaan howlgallada culus oo dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab oo weli ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay kusoo aadeysaa iyadoo xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda ay dhowaan wada galeen maamulka Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay Xuutiyiinta Yemen weerarada ay ka geystaan Badda Cas, kuwaasi oo u geystaan maraakiibta ganacsiga. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka dhawaajiyay walaaca ay Soomaaliya ka qabto khatarta weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta mara Badda Cas, isagoo carabka ku adkeeyay saameynta ballaaran oo ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo ammaanka gobolka. Ambasador Jibriil Cabdulle wuxuu tilmaamay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya ee la leedahay ganacsiga badda, isagoo isbarbar dhigay howlgallada burcadbadeeda iyo khataraha hadda ka imaanaya falalka Xuutiyiinta ee Badda Cas. Carqaladeynta ganacsiga caalamiga ah ee weerarada Xuutiyiinta waxay saameyn daran ku leedahay dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yiri Jibriil Cabdulle, isagoo hoosta ka xariiqay suurtagalnimada kororka argagixisada iyo burburinta dhaqaale ee gobolka. Safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa muujiyay suurtagalnimada in ay Al-Shabaab ka helaan hub iyo saanad militari oo sharci darro ah Xuutiyiinta ku sugan Badda Cas ee Yemen. Wuxuu tilmaamay in khatarta Al-Shabaab ee kor u kacaysa sababo la xiriiri kara taageerada ay ka helaan Xuutiyiinta Yemen, taasi uu sii hurin karta xasiloonida gobolka, caqabado badanna ku noqon karta dadaalada caalamiga ee looga hortagaya argagixisada iyo burcadbadeeda. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun ku riday saddex rag oo loo haystay inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay macalin dugsiya walaalkiis, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ilix oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Afartan rag ayaa laga soo qabtay deegaano u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe 12-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2023, waxaana loo haystaa dilka macalin Liibaan Xasan Cismaan iyo Dhaktar Axmed Xasan Cismaan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali ayaa ku dhawaaqay xukunka ragga loo haysto dilka, ayaa sheegay in xukun dil toogasho ah lagu riday iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ehlada labada dhinac. Dhowr jeer ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galmudug waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyadoo dadka ka dambeeyay qaarkood la toogtay.
Dadka qaarna ay weli xiran yihiin. Golaha wasiirada ee cusub ee Puntland ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee wasiirada. Muddo 30 cisho ah uu baarlamaanka Puntland ugu daray madaxweyne Deni inuu kusoo dhiso xukuumad cusub ayaa ku ekeed maanta oo Arbacaha, waxayna ku beegan tahay 28-ka Febraayo 2024. Wararka ayaa sheegay in golaha wasiirada ee cusub uu ka ballaaran yahay kii hore, islamarkaana lagu kordhiyey wasaarado cusub kadib markii la kala qaaday wasaaradaha qaarkood. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in rag hore ugu tirsanaa xukuumadii mudaxileedkii hore ee Saciid Cabdulaahi Deni mar kale ay kasoo muuqan doonaan golihiisa wasiirada cusub. Intaas waxay ahaayeen akhbaraadka gudaha. Baliminkana akhbaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga ku qaabilay madaxweynaha Ukraine. Intii uu socday kulankaani ayaa waxaa dib u eegis lagu sameeyey dhinacyada xiriirka Sacuudiga iyo Ukraine, waxaana looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada Ukraine iyo Ruushka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Sacuudiga. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa xaqiijiyay sida ay boqortooyadu u xiiseyneyso una taageereyso dhammaan dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xaliyo dhibaatada ka taagan Ukraine iyo Ruushka iyo dadaalada lagu doonayo in gacan loo geysto yareynta saameynta bini-aadanimada ee ka dhalatay. Halka madaxweynaha Ukraine oo mahadnaq ka muujiyey dadaalka ay boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku bixineysa arrintaani. Warkii koobnaadu maanta oo Arbacaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaysa Qraa Cabdulaahi Cismaan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban ee Hiiraanweyn oo idinleh nabadgeliyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.